Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah halkan waxaan ku duubi doonaa video aad u koobnaan doona insha Allah, videogaas oo ka hadli doono SLska iyo qeybahooda iyo waxa ay kala yihiin insha Allah. Waxaan umaleynaya marbaa sawir kasoo sameeyey groupkeena, channelkeena Telegramka aan soo dhigay. Haddii aadan kamid ahayn asxaabteena Telegram channel ku jirto, fadlan ku bir. Waxaa ka heli doontaa linkiga channelkeena descriptionka hoose insha Allah. U gudubno videogeena. Marka insha Allah halkan hal entry ayaa waxaan kugu sharixi doonaa saddexda SL ba, qaabka uu kala yahay iyo qaabka loo kala isticmaalo iyo qaabka mid kasta uu noqonayo. Marka lacagtan waa GBP JPY ama GJ saa u kala taabo ku taqaanaan. Lacagtan tradekan waa trade ku socday, saa ujeedna uptrend ku socdaa. Lacagtan marka waa lacag ka rabna buy ka rabna. Marka xoos kasoo daali mayno waxyaalaha qaab kale. Halkaana waxay noo tahay waa level. Levelkan waa lacag markii hore suuqan downtrend ku socdayna suuq laga uu ka react gareeyay, levelkaana maruu ka react gareeyay. Marka kaba soo qaado kale xataa adiga any strategy isticmaal. Kan waa price action. Markan waxaan ku sharaxay waa price action. Haddaa smart money isticmaalaysidna, kaba soo qaado kale halkan oo kale inay ku taalo, inay ku yaallo bahasha, inay ku yaallo waxaa la dhihi jiray supply zone-kaaga ama order block-gaaga inuu halkan ku yaallo. Marka hadba qofku suu ku yaallaba. Marka muhiimaddu ma aha istiraatiijiyadda isticmaali doontid, laakiin muhiimaddu waxaa hadda u socon waxa weeye SL-ka iyo qaabahooda iyo qaabka loo kala dhigan karo. Marka kaba soo qaado kale lacagtan waxaa ka sugayna levelka ay usoo laabato. Levelka marka qofka u timaado baa maxaa ka sugaynaa? Marka anagu levelka markay timaada waxaa ka sugaynaa in lacagtaas ay sameyso waa maxay? In levelka noogu soo laabato. Levelka marka noogu soo laabato oo lacagtaani one week rejection sameyso, tradekaasi kaba soo qaado kale oo qaadanayna oo tradekan meeshan ka qaadana. Tradeka marka meesha ka qaadana, marka saddex qaab baa tradeka u qaadanaa. Qaabka koowaad oo ah aggressive. Aggressive waa maxay? Aggressive waxa weeye inaad tradekan aad dhigatid halkan inta ka qaato, tradekan halkaa ka qaato, aad dhigto wiigaan hoose, wiigaan hoostiisa aad dhigto weeyaan. Oo tradeka intaa ka raadinayo iyo SLki waxaan hadda muhiim ah. Suuq keliya hadda waxaa ku sharxanaa, suuqa keliya ku sharxanaa. Waa qaybta koowaad oo qaybtan waxaa la dhahaa aggressive wey. Aggressive waxa weeye in aadan suuqaba aadan wax kale ka raadinin, suuqan candlekii u dambeeyey oo dhammaaday hoostiisii aad dhigatid inaad SL ka dhigtid. Haddaad rabtid meeshaan ka qaado, haddaad rabtid SL ku qaado, waxaa rabtid ku qaado. Haddaad rabtid meeshaan market institution ka qaadaysidna, inaad isla candlekii hore, candlekan aa meesha aad dhigatid, hoostiisa aad dhigatid. Candleka kale oo bilaamayo inuu meeshaan dhinacan kugu furmi doono, SL kaaga dhufan doono, you never know. Waa aggressive baa markaa qaadanaysaa. Taa maxaa la dhahaa? Kaa waa maxay trade marka noocaas aa u qaadanaysa maxaa la dhahaa? Aggressive baa la dhahaa. Marka aggressive baa la dhahaa, aggressive SL. Aggressive waa maxay? Waa suuq dee riski aa ku qaadanaysid wey, oo inaad SL-ka aad dhigatid behind the candle, inaad dhigatid candle gadaashiisa, inaad dhigatid SL-kaaga waa very risky wey. Kaa waa garana. Marka kale muxuu yahay? Marka kaa waa isla fahana. Marka ta kale waxaa la dhahaa, ta kale waa passive SL. Passive SL waa maxay? Passive waxa weeye hadda meeshaan aad dhigtay SL-ka aad dhigtay inaana dhigana suuqan aad dhigto, kaba soo qaado kale trade bahashan oo kale isticmaalaya soo kaba soo qaado kale bahashan meeshaan level iya levelkan inaad tradekan inta qaato, levelkan marka qaadanay, levelkan marka qaatan inta kaba soo qaato, levelkaas trade ka qaatay, levelkan inta ka qaato inaan wickskaasi waxa aanu tixgelin, just kaliya meeshaan boxka ii yaallo ama levelka ii yaallo inaa hoostiisa dhigto kaliya. Kaasna oo tradekaas aan dhaho meeshaan meeshaan ka qaadanayayo, meeshaan SL-kiisa dhiganaya. Tana maxaa la dhahaa? Waa passive. Marka insha Allah hadhow lacagta waa fasaxayaa. Inta aan fasaxin baa waxaa rabaa mid kasta iyo inaa qaabka u fudud qaabka. Tan waxaa la dhahaa passive SL. Taasna waa passive. Saddexaad maxay noqonaysaa? Saddexaad waxay noqonaysaa waxa weeye in aan tradekan aan meesha anoo ka qaado, tradeka meeshii kan aan ka qaadanay anoo ka qaadanayo, in Markii hore wickskan iyo waxaan ma tixgelin, soo maa? Just keliya bahashan keliya tixgeliya inaan markaan levelkan dhan aan tixgeliyo, wickiska xataa aan ka hoos mariyo. That means wick meeshaan u ahaa, soo maa, inaan ka hoos mariyo, meelahan aan geeyo. Just keliya waa kaa. Marka muxuu noqonayaa markaas? Kaa muxuu noqonayaa? Kana waxaa la dhahaa safe SL baa la dhahaa. Marka safe SL ku waa maxay? Safe SL ku waxa weeye in xataa wickiska aa ka hoos mayso, levelka oo dhan aa ka hoos mayso. Levelka wixii wick uu leeyahay, wixii sometimes waxaa laga yaabaa in wickgan oo kale SL anoo aa ka cararayn SL kan kan markaan isticmaalaya maxaa isticmaala? 24 pip. Kan markaan isticmaalaya 35 pip. Kana markaan isticmaalaya 15 pip. Way kala duwan yihiin. Marka kan adoo almost 17 pip leh, 17 pip, 24 pip, 35 pip. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxay ku kala duwan yihiin keliya waxa weeye meesha marka halkaba soo qaado kale levelkana kulligood wada raadinaysaa, oo ah levelkaas wada raadinaysaa. Hal meel wada geeyo levelkaas adoo 103 11 pip ka wada raadinayo. Waxaa laga yaabaa tanna 111 pip iga dhig, adoo 111 pip ka wada raadinayo, saddexda ka raadinayo, oo waxaa laga yaabaa inaad tanna 1 to 6 kare ka heshid, tanna aad ka heshid 1 to 4.9, tanna aad ka heshid 1 to 3. Maxaa keenay marka in waxaan waa SL-ka iyo meesha aad dhiganaysid. Haddii SL-ka uu yahay aggressive uu yahay, just keliya candleka keliya aad ku xisaabtamaysid, SL-ka halkan uu leeyahay. Marka aa fiirina, marka kee waa win gareynayo, kee waa lose gareynayo, aa fiirina. Marka waxaan umaleynaya laba saddexda waa ku dhacay. Marka saddexda hadda saan oo kale saddexda waa win gareysmeen. Marka muhiimad, marka sometimes waxaa laga yaabaa in saddexda waa win gareyn lahayd trade haddaa saddexda qaab style ba u qaadatid inaa win gareyn lahayd, laakiin isku faa'iida qaadatay marka xagga ka qaadatay, marka halka qaadatay, marka halka ka qaadatay, oo SL-ka noocaan aa isticmaashay, weyn isticmaashay, iyo SL-ka noocaan iyo SL-ka noocaan, saddexdaa ma isku faa'iida hal faa'iida heshay? May. Lacagtu TP meeshooda tagta, laakiin isku faa'iida maada xiran. Lix jibaar baa heshay markaan, markaana afar jibaar baa heshay, markaana maxaa heshay? Saddex jibaar baa heshay. Waa kala faa'iido badan tahay. Marka saddexdaa qaab qaabka aad isticmaashay, insha Allah biidni alkariim inaad taqaanid baa u malaynayaa. Insha Allah muhiimaduna ma aha anu qaabkaas isticmaalayna ma dhahayo. Qof walba iyo qaabka asagu uu dee ku yahay, muxuu ahaa ii sheegan, uu ku qanacsan yahay baa muhiim ah. Uu practice gareeyey, uu forward test gareeyey, uu suuqa asagu dee ku experiencegiisa iyo aqoontiisa ay tustay. Insha Allah biidni alkariim, saaxiib yaal, guul baan idiin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin. Hadday tahay markii ugu horreysay aad video channelkan aad video ka daawanaysid, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saari doontid. Insha Allah biidni. Waa mahadsantahay, saaxiib yaal.